Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo warfidiyeenka kula hadlay aqalkaasi ayaa waxa uu ka hadlay miisaaniyadda 2022-ka. Xildhibaanka oo arrimahani ka hadlayeen hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Bahda saxaafadda, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa si kooban un inaan uga hadlo miisaaniyaddii shalay tolo golaha wasaaradda maaliyadda ee wasiirka maaliyaddu uu horkacayay la keenay. Golaha shalay tolo xildhibaanadu su'aalo aad dareenka bulshada u taabanaya oo matalaad dhaba ayay la wadaageen runtii wasiirka maaliyadda. Muddo dhowr saacadood qaadanaysay baa su'aalaha la waday. Waxa kale oo mudnaan iyo sharaf leh una mahadnaqayaa runtii wasiirka oo deganaan fara badan muujiyey oo si waafiya runtii u dhegaystay su'aalaha xildhibaanada. Waxaa kaloo iyaguna aan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo tiimka runtii miisaaniyadda baaxaddeeda iyo ballaadhka weyn leh soo diyaariyey. Intaa kadib, miisaaniyad runtii aada u culus bay ahayd. Haddana shirguddoonka goluhu wuxuu u gudbiyey guddidii dhaqaalaha sidii shalayba shirguddoonku sheegayey. Wuxuun baan jeclahay xildhibaanada goluhu aragtida siyaasiga way ku kala duwan yihiin. Intaa ismaandhaaf ka xildhibaanadu runtii waa taagan yahay waana taagnaan doonaa, laakiin ilaalinta qarannimada, wadajirka ummadda iyo horumarinta shacabka wakiilka ka yihiin waa ka siman yihiin. Si kooban markaa waxaan doonayay inaan u bareefgareeyo ciidamada qaranka ee qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan. Goloweynaha 82-ka oo xildhibaan, kuwa muxaafidkaa iyo kuwa mucaaridkaa ama xisbiyada kala duwan ee Somaliland ka soo baxay, waxay ka siman yihiin kordhinta mushaharka ciidamada qalabka sida oo runtii wasiirku sheegay 20% in loo kordhiyey. Laakiin dareenkaasi wuu taagan yahay marka la eego duruufahooda, caafimaadkooda, gaadiidkooda, qoysaskooda, weli inuu gaab jiro. Marka ka gool ahaan waxaa 82-ka xildhibaanba ka wada go'an, iyagoo ku kala aragti duwan arrimaha siyaasiga ah, inay daryeelka ciidanka qaranka ee qalabka sida qaybihiisa kala duwan oo dhan inay miisaaniyadda runtii hoos loogu eego loona kordhiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa in ciidankeennu quruxdiisu ay sare u kacdo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa xildhibaanadayada in Ilaahay midnimadayada iyo horumarkayaga iyo si aanu qaranka ugu adeegino xoojiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa muddaxilaadka xukuumaddan u hadhayna inuu Ilaahay madaxweynaha xilka ku asturo iyo tiimkiisaba. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna ummadeed inuu Ilaahay xoojiyo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahadnaqayaa dadaalka wasiirka iyo tiimkiisa wasaaraddu ay sameeyeen ee miisaaniyadda 400 milyan ee dollar sanka la gashay ay keeneen oo koror weyni ka muuqdo. Sector sector baana runtii culayska loo saari doonaa, loo eegi doonaa. Wax ismaandhaafina iman doona wuxun bay noqon doontaa wax qaranka u dana oona qofof aan danaynayn dantoodaana ka dhex muuqan inay noqon doonto insha Allahu. Ka saxaafad ahaanna mar kaste waan idiin mahadnaqaynaa. Intaasumaan doonaya inaan briefingkaa bixiyo. Aad iyo aad baad mahadsantay. Wasalaamu calaykum.
Waayo xildhibaan, waxaad sheegtay in ay guddida maaliyaddu ay usoo ay ciidanka u kordhiyeen 20% miisaaniyaddii qaranka. Miya qawadsiintii 20% ka xildhibaan ahaan?
May guddi maaliyadeed?
Wasaaradda maaliyadda.
Maxay tahay, waa laga siman yahay. Markaa de waaniga sheegay duruufahooda ciidanka iyo inaanay kafaynayn. Marka principally aragtida siyaasiga waanu ku kala duwannahay maxaafid iyo mucaaridba, laakiin ciidanka in la daryeelo waanu jecelnahay.
Xuseen Badar Waaxid, telefishinka caalamiga Somnews TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, Lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.